Go'aankii hawada ka soo saartay Somaliland ee ku ekaa 10-ka bisha Nofembar ayaa si toosa u dhaqan galay kadib markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si adag ula hadashay diyaarada maraya hawada sare ee Somaliland, kuwaas oo hoggaansamay awaamirtii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. EVC Soomaaliya fashilmay ee la jabsaday iyo sidoo kale haatan sida ay hawadu tahay iyo diyaaradaha loo ogoliyay inay maraan hawada Jamhuuriyadda Somaliland, warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Tan iyo markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday 10-ka bisha wixii ka dambeeya in hawada Jamhuuriyadda Somaliland aanay mari doonin diyaarado ogolaansho ka haysta Somaliland mooye qaar kale, ayaa si toosa u dhaqangalay amarkaasi, waxaana haatan hawada sare diyaaradaha isticmaalaya ay ku marayaan amarka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka leexday badiba islamarkaana qaatay awaamirtii loo soo jeediyey. Diyaarad badan oo hawada maraya ayaa la xidhiidheen wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u sheegay inaanay mar dambe soo marin hawada Jamhuuriyadda Somaliland ogolaansho la'aanteed. Arrintaasi ayaa si weyn u hergashay, waxaana halkaasi ku guuldaraystay amaradii Muqdisho, kuwaasoo u muuqda inay yihiin qaar halbacaad lagu lisay islamarkaana waxba ka qaban karin, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay xaq u leedahay inay maamusho hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fuaad oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in tallaabooyin fara badan oo aanay Soomaaliya qaban karin ay Jamhuuriyadda Somaliland qabato, sida diyaaradaha hawada sare ee Somaliland maraya in Somaliland oo keliya ay u gurman karto, wax u qaban karto, balse Soomaaliya meel ay ka gaadhaanay jirin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay kaantaroosho islamarkaana tallaabo adag ay ka qaado cid walba ka hor timaada awaamirteeda martana hawada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.